Aan eego.
Mawluudo, su'aal aan ku weydiiyo.
Reerkaaga kama wareysid miya? Anigu waan garanaya, laakiin inaan sheego ma rabo. Anigu ma ka hadlayo dee, barnaamijka dhexaad baan ka anu.
War shaqaalaan ahay, mar reer baan anigu war hayaa. Anigu xusbi baan ka tirsanay. Anigu waxaan wada qabyaal baa moodaysan aniga.
Waay, Cabdiboosow, sida ha sida.
Mawluudo, Jaamac Siyaad iyo Habar Jecel waa isku cod. Waxa Somaliland looga tegay waa khuufta beenta ee dadka lagu burburin jiray, dad dhintay, waraaqo feega baa xildhibaan lagu noqon jiray. Waxay la yimaadeen wax aan 400.
Marka Jaamac Siyaad iyo waxaa isku mid ah tiri. Adkaatay wallahi, tan waa adkaatay. Waaye Jaamac Siyaadila waa Ruush caadiya ya caadi maaha, waan gartay. Haye, waaye ninkaasna waa mahadsan yahay. Waa markaa malaa jawaabtaa ma hayo, laakiin haddii cid kala saaranta way ka jawaabi doonaan. Waayo waxaan siin doonaa, waxaan siinayaa Fem, gabadha ugu qoranta Cerow saaray sida. Ma wiil baa mise waa gabadha? Fem, bal hadal gabadhaasu. War ma la maqlayaa? Waayahay, ma maqlaysaa?
Waa lagu maqlaa.
Waay, ninka hoostaan siiye Fem. Fem oo sida. Waay, waa aamusay malaha, waa qofkuu seexdan filaya. Waay, qof kale kusoo bedelayna. Waay, ha sida gabadhaas ha reer Puntland baa tahay soo sida. Bal doorashada saad u aragtaa? Yaa taageersanayd? Bal sida maxaad war saad u aragtaa sida?
In adeer.
Samaroonna waa soo saaray, Samaroonna waa soo saaray.
Anigu in adeer horta shaqsigayga marka ma ka hadli karaa?
Ha, sida mee xor baad.
Haa, in adeer, anigu waxaan taageersanahay Ciro.
Haye.
Cabdiraxmaan Ciro.
Aad iyo aad, sax, maasha
Sida aan ula socdo, waxaan u jeeday habeenbar maaragtay caagag wax lagu ridaayo oo la aruursanayo waa u jeeday.
Haye, cod meel lagu farsamaynayo. Haye, waa musuq baa dhacay, sax, warunta. Haye.
Haa, caagag habeenbar la aruursanayo oo askartii cadaaladna ma aha. Kolley indhahaanu ku wada haynaa oo wada fiirinaynaa. Waxaan leeyahay kaleeto, si fiican bay inta kaleeto u socdeen oo loo titirinayay, laakiin meeshaas runta haddii la rabo waxay iila eg tahay markii aan qiyaasay oo meel walba aan fiiriyey oo qadka fiiriyey oo taleefano fiiriyey, in la shubanayo oo maaragtay la gedisan doono.
In lagu shuban doono ayaad aaminsantahay doorashada?
In lagu shuban doono oo halkaa masuq maasuq ka dhici doono, awood iyo xoog sheegasho ka dhici doono, because haddaysan awood jirin ama xoog sheegasho ay jirin, inta technical lasoo qaato caagagii dhan oo warqadaha lagu shubay gaariyaasha in la saarto, waxa weeye taas maaragtay qalad weeye, oo weliba ciidankii dalka daafacayay oo nabadgelyada ka talinaya inay sameeyaan waa
Qaladkaas waa jira, sax, aad iyo aad, sax. Marka waxaad leedahay way ku shubanayaan Kulmiye.
Marka waxba ha isdaalinina, ninkaas manina waa adeegsanayaa wuuna ku shubanayaa qasab. Ninkaas waxaa waaye inaad anigu ma caynaayo, waa nin islaameed, laakiin waxaan leeyahay xaqdarradu ma fiicna.
Ma waxaad aragtuun baad ka jawaabaysaa. Waay Naasir, bal gabadha waad maqlay. Naasir, waxaan siinaya xisbiga UCID. Waad maqlaysaa gabadha waa reer
Horta goobta aad baa loo hadalaya. Goobtaas adiguna si fiican baa u taqaana, waa xarunta Maxamed Mooge. Waxa yaala cod gaaraya 120,000 oo cod ugu badnaa Maxamuud Heebal isku. Waa goobta keliya ee xitaa codadka bariyaad sheegaysa idaaba ka badanba.
Waa cod badan baa yaala, sax, bariga ka badan, sax, haye.
Ha, waxaa loo galay si loo ilaaliyo. Marka inama inaga waxa jira ayaa waxay dooneen markay xaruntu dhammaato gawaadhida waxaa lagu qaadaa booliska iyo commissionka. Marka xubno muraaqibiin oo xisbiyan wadani ayaa waxay dooneen inay ilaaliyaan. Marka waxay u dalbadeen laba gaadhi oo military, kuwaasaa lagu guray. Marka videogan halkaasaa laga qaaday, waxaana duubay xildhibaankeena Garas. Marka wax weynna maahayn, aad baana
Cabdikariin Garas baad. Marka dee Soomaalidu waxay arkaysaa musuqaas ayaa keen Soomaalidii, sax. Marka arrintaas waxay tiri gabadhu waxay tiri arrintaas musuq ku shubanaya ma jirto.
Marka Musuq maan, waxay ahayd inay ilaashadaan goobteeda.
Soo duuba Wuxuu lahaa caagagii wakaa waa la gurubsanayaa, waa la dhacayaa buu lahaa.
Ilaashadaan bay doonayeen.
Midda kale, jamhad baan u jeedna ayaguna hub qaateen oo dhaheen haddii asaas la yeelo waxa waaye xabad baa ka dhacayso, sabano iyo balaayo iyo qajaf siteen.
Marka waxaan leeyahay anigu Ilaahay ha barakeeyo xasiloonida maatadaas meesha joogta. Waxaa waaye si cadaalad Ilaah ku dhaqo.
Jabhadda leeyahay kuwaas waa been, waa wax cod la dul saaray, kuwaas waa been, jabhaddaas ma jirto, waxba kama jiraan.
Aa, taasu ma jirta miya ahaa? Waxaa ogaa habra qayqaylina iyaguna le caagagii Wax lagu ridaayana looma keenin, halkaanaan taagtaaganahayna waa u jeeda.
Maama boqorad. Kuwaas waa
Mee kuwaasoo jabhaddaasi maha jabhad Garxajis, waa been, waaba dad Afrikaan weyn, kuwaas waxba kama jiraan. Laakiin codadka la boobayey ee gaadiidka la dabooday dadku inay ilaashadaan bay ahayd. Qaladka xaggaasuu ka yimid, waana mahadsan tahay inaad tiraahdo niyow arrimahaas haddaan aragnay doorashada Muuse de wax kalena uu samayn karaa. Okay, waa mahadsan tahay.
Aa, dal iyo dabadba inaad indhahaasaa loogu hayaa.
Mee doorashada waa lagu haya.
Mawlida waa kaasii degayaa inadeero, arrintaa aasi qaran ee Kulmiyana waa kaa sugaya, codka Habar Jeclana noo soo gudbi.
Waayo mee dabaaldega insha Allah qolkan buu ka dhici doonaa markaynu guulaysano haddii la idhaahdo, waan arki doonaa insha Allah. Haddii Kulmiye la aasade, haddii kalena waa xaaladdu waa adagta waay.
Wallah haye haye dhahay.
Waaye bal Beegsi ma joogtaa? Beegsi, xisbiga Wadani, siyaasigaa weynaaseen Beegsi. Waaye aan soo qabto hablahan, aan soo qabto. Waa Samaroona, idinkuna qof Samaroona saarnaa wuu saarayay soma Samaroon. Waa nin bal shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Okay, Xaaji Hangool aan soo qabto, ninkaasna aan soo qabto. Ma lay maqlayaa? Hal mar baad isoo wada celinaya, suga, hal mar baad isoo celinaya, suga, hal mar baad isoo celinaya, suga. Waa shaashadda garaaca, shaashadda dabka saara, codkaa ku dhegdhegay magaraysa. Waad soo qabanaya qolada reer Gabiileel waan soo qabanaya. Waaye falanqayntii baa haddaba gelaynaa iyo percentagekii gobol walba waxaa laga helay, inta magaraysa xisbiyadu ku guuleysteen, inta ururee soo baxay, intaba waan samaynaynaa. Shaashadda garaaca saaxiibayaal, 100,000 noogu tuura si ay magaraysaa dadka aynu soo qabanno. Baashana waxaan ku qaybinaynaa 4.5. Cid walba Soomaaliya waa la soo qabanaya, waayo doorashada way dhacday. Doorashada falanqaynteeda cid walba waxa weeye xaq bay u leedahay inay ka hadasho. Qofkii qalad arkay ilaa meesha musuq baa ka dhacay doorashada, waxaasaa la xaday, wuu sheegaya, xaq buu yahay. Waay cid walbana doorashada dee saameyn magaranaysaa, involved bay ku tahay, oo macnaha saameyn bay ku leedahay. Markaa shaashadda saaxiibayaal garaaca, waad soo qabanaya dadka codkoodan yara maqli waayey. Dadka saaran baan soo qaban doonaa, ninkaas kaysa aan soo qabto. Bal galbeedka aan weydiino sida wax u arkayaan. Axmed Cabdilaahi xisbigaa ka hanaan soo qabta, ninkaa ka haw saarayey, adna ka haw soo dhow. Okay.
Mudane madaxweyne Mawlid, waan ku salaamay.
Yaar waa ka qaaday, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Muud ma yara gala, muud yara gala. Okay, waayahay, bal Baashow, may maqlaysaa Baashow?
Mawlidow, horta niyow carqabado badan baad soo jeexjeexday, meelo badan baad soo marmartay. Horta madaxweynimadii waad ku guulaysatay, hambalya baan ku leeyahay.
Waa gartay, waad hor dhigaysaa miya?
May, wallaahi kuma hordhigayo.
Waay, sii daa, sii daa, haye.
Waa siday saadaasha iyo saadaalihii ugu dambeeyey.
Guulaha iga sheekeynaya inaad midaan ku sheegay dantaada ka hadalo, gobolka bal galbeedka ka hadal, heegeena waalin anaga, sii daa.
Niyo horta markaa horta gobolkii Gabileyna waa ismuujiyey odaygii way ku rogeen.
Codka yaalay imisuu haa, imisaa ka codeeyey? Qodobkaasaa ka rabaa, haye.
Waxaa yaalay 88,500.
Yaar ma hubta horta inuu gobolka Gabiley 88,000 oo codiyey?
Haa, ma waantaniyo.
Ma gobollo dhan oo barigaabuu ka cod badan yahay?
War gobolkana caadi maaha Mawlid, bismillaahi raxmaan.
Horta niyo galbeedka, horta reer galbeed ahaa markaynu wada hadlayno, galbeedku waa cabsi cabsi soo maaha?
Wallaahi billahi galbeedku waa cabsi cabsi kowle, Mawlidow.
Bariga cidba kuma noola soo maaha reer galbeedo? Haye, sida.
Waniga bariga baahi iyo gaajo iyo malaha niyo dadka xagga inay tari ma garanay meel ay aadeen.
Reer galbeedku, reer bariga waa saaran, way ku jawaabi doonaan. Sida, haye.
Haa, niyo reer barigii meel la aadeen garanmaya.
Gabiley yaalla, waa gartay, haye.
Gabilay oo keliya 88,000, bari oo dhanna 100,000 baa laga soo ururin karaya. Weli waxaan adduunyada ka war.
Waa gartay, haye.
Niyo markaa Mawlidow horta niyo waxna waa been.
Dadkani markaa Soomaali baa inaan waxaan ku weydiinaya, 88,000 oo cod ma Soomaalideen Isaaq iyo iskugu jiraan? Markaa dad kaloo ma ku jiraan malaha kale kii?
War waa Isaaqun, waxaan kale majority maaha, waa 10 nin oo Oromaa iyo 10 nin oo waxa laga yaabaa inay
Oromadu toobmaana ilaahay maxbuubta iyo qaraafta waa mise? Macnaha tirada ku jirta waa mise Gabiley? Macnaha waa iska sax, caadi aan u sheegno, dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, ma garata, waa mise?
Wallaahi niyo horta Oroma ma joogto, Ilaahay barta jecele, laakiin waxaa ku jira in yaroo Gadabuursiyo meelaha 50 qofa iyo in yaroo Madigaan oo meelaha 30 qofa, ma fahanti ya?
Nin waxaa laygu yidhi macaa dumarka magtaa laga qaadaa baa laygu yidhi Gabiley. Arrintaas ma ka jirta horta in Gabiley magta dumarka laga qaadaa?
Waa mawlida Wariye way ku war xumeeyeen. Aniga wararka weydii Gabiley, anaa Gabiley joogay.
Waxaa lagu yidhi hablaha Gabiley degan macaa sida ragga loo xisaabiya magtaa laga qaadaa, sida ragga u dagaalamaan. Waxaana inagu jirta ilaa iyo 30,000 oo maxbuub iyo qaraafi iyo qoladii maxaa loolan jiray?
Maya, maya, maya.
Maxbuubta inagu jirtaa. Marka imisa isaaqa caadiga nadiifta waa mise? Ilaa 88,000 caqli maayo, waa mise?
Isaaqa caadiga ee nadiifta ah waa 88,500 iyo 550, ma fahantay, mawlidow?
Ya. Maxaa tiri? 500 iyo maxay?
Iyo 550.
550, 550 qof miyaa qura?
Haa, 88,550,000 oo qof baa ku jira oo Soomaaliya. Waxa weeyaan inta kale waa ma ku daraa dee reerka yaree maxabuubta lama iskaga daraa.
Wardaynaar mee runta ka hadal, misa caadiya baan kuri macnaha ila dadka meesha waa lagu beeray oo Gabiiley dadka reerkuma lagu daraa oo qofkii imaadaba reerka idinku intaasaa ku fiican tahay, ilbax baa tihin moogta. Annagu hormadii waxaan waa erinaa moogta, idinku waa ku dartaan, liiska wuu furan yahay, ma garata?
Dhegeyso, hadda ololihii uu dhammaaday. Horta dhegeyso madaxweyne, hadda ololihii uu dhammaaday, waxaad noo qabanaysa maad wax noo sheegtay annaga.
Waa kafsanay, sida waa Jibriil Abubakar imisa saxa nimanka GBL laandheerihii laandheernimada waanu qiraynaa, laakiin imisaa saxa Jibriil Abubakar?
Dee wax waa Jibriil Abubakar, mawlidow hanagu fogaanay, dhegeyso horta, waxna waa kaftan.
Waa sida, haye sida.
Horta mawlidow, waxna waa kaftan, waxna waa ila meerayso, laakiin weriye caalamiyaa tahay. Habeenkii oo dhan waan ku daawadaa. Habeenkii xilliga aan seexdaad soo gashaa oo xilli aan jabay oon balanbalay baad soo gashaa.
Habeenkii waa soo galaa, sax, waa runtaa, sax.
Haa, markaa horta xilligan soo gal, marka waa qodobka koowaad.
Sax.
Habeenkaa doonto weekendigana ka dhiga xilligaa doonto oo free, habeenkaasna free baynu nahay, ma garatay?
Waa soo qadimayna, sax, aad iyo aad waay codka.
Ni horta been in laysku sheegana ma aha, waxayna ina daawanaya dad gaadhaya 1000 qof ku dhow dhow.
Sida mee waa ilaa 600, sida haye.
Waxaan ahaa anigoo aan idinka dabageeyey nimankii ugu waaweynaa ee xusbiga Kulmiye.
Haye.
Wax yaroo witig witigo xagga dambe ka yimaada mooyaane, horta ninkii Ciro hambalyaan leeyahay, halkaa iga gaadhsiiya.
Ciro waa hambalyeynaysaa haddaa reer Kulmiye tihiin, Kulmiye waaweynaa, haye.
Haa wallaahi.
Waa is dhiibteen markaa, waan gartay, haye. Xisbigiina ka war?
Waar xusbigii iyo madaxweynihiiba way soconeen, magaca Ilaahay bay badmoodaysaa.
Xisbigii Kulmiyana waa ku daayey, murashaxiina waa idin daayey, labadii way hadheen.
Madaxweynihii waana daayey, musharaxiina waana daayey. War waxaan balaayanu dabada qabsanay markii horeba, awr xunoo aan heeryadaba aqoon baan dabada qabsano, askariga jabhada. War wuxuu muxuu ahaa niyow?
Waay, markaa niyow doorashada ma aqbalaysaan, Baasho?
Walee iyo bile iyo tole saasuu madaxweyne ku yahay. Hadda caawada haddii lagu dhawaaqo madax magaca Ilaah baan aqbalnay baan kuuli.
Oo dhulkii oo dhanna waa la soo celinaya macnaha Muuse. Markaa waxaad leedahay siiro fudud buu ku tegaya, wuxuu leeyahay waa baxaya buu leeyahay markaa.
Beertii ina ii sheegeen.
Marka Cismaan Dacas ma celinaysaan? Ilaan beertii Cismaan Dacas ninka ka qaadeen, wixii oo dhan ma celinaysaan markaa?
Beertii Cismaan Dacas kowdhi.
Hay.
Wixii alla wixii dhuleen boobnoo dhanna waa soo celinaynaa, ma garatay?
Waa gartay.
Niyow, laakiin waxa weyn horta madaxweynaha cusub waxaan doonayaa inaan si gaara ula hadlo. Mawlidow, inaad ila hadashisaan doonayaa, maadaama ood adu nin Garxajisa maanta tahay oo adu meesha ku fadhido.
Horta geysow, inaad qabiilkaaga dadku niyo inkastoo nin in badan aad soo qabsato, qabiilkaaga nin waa lagu yaro murmaa, iyo adigu ma Jibriil Abubakar yaa ka toorta?
Warni anuu nin caanaan ahay wallaahi, Baabullaahi baanu is aragnay, magaca Ilaahay been baad moodaysaa kowdhi.
Caadi baa soo aragteen haye.
Baabullaahi caadi baan isku aragnay. Baabullaahi hadduu joogo soo qabo, waan istusay, waan casuumay, si sharaf laan usoo dhoweeyey, ma fahanti?
Habeenkaad meesha ila saarnay soo kiisa Wajaala lahaa ninkan Mawlido maaha Jibriil Abubakare, magacaa noo dhigo habeenkii maad garan.
Wallahi War waxaani wallaahi waa foosto madaxweyne, warnin maad waalantahay madaxweyne, maxaa ku dhacay meeshana iskaga kac cumaamadan tuur, 7 sanaa ku daawanaya.